Luuqadda Ingiliishka markaan wadankii joogo private baan soo galay. Luuqadda Ingiliishka kaale iska arag baan ku noqday. Shaqaan helay. Wiilkaygi waa 4 jir. Waxaan ku uri maasha Allah tabaarakala, sanadka shanaad buu ku jiraa. Anigoo noloshii adduunka saa isugu dabaaldegaysa, Cabdiqaadirow, farxad ku nool, kaale iska arag ah, Faaraxoo dhan ba yasa. Nin markuu ila hadla yidhahdo akhaso kii uun maha ninku khasbi jiray, ma nin baa faa'iido leh a'da haya. Jacaylku waa cajiibe, jacaylku waa cajiibe, hadday adkaan doontaaye. Nacaybkan Faarax u qabay nacayb laga sheekeyn kara maaha, maba arki karaba. Xataa hadduu nin Soomaali intuu ila hadlay igu Mobilka waa iga dhacay, raalli ahaa. Faarax Faarax baa xanaaqo, mobilka wuu iga dhacay.
Yeah. Haye.
Waxaan ku nin Soomaali haddaad igu dhahda nambarkaaga ii sheeg, mantag baa i qabanaya qaq. Maanigaa nambarkayga ku siiya nin Soomaali labayo bay khas. Waxaa ku dhacday, waxaan isbaranay nin Bakistaaniya. Nin Bakistaani oo meesha iskala shaqaynaa isbaranayoo waxaan ku idhi keri tari ari bayda hasaan isbaranay oo telefoonkii baan kala qoranay. Ninkii Bakistaaniga ah waan ku qanacsanahay, bisinka timaha yare Hindigu saa leeyahay iyo siduu iska siinayo waan ku qanacsanahay.
Waxaase libax lagaa dhahaa. Waa wareey.
Waa waray, thank you na macaan, maasha Allah.
Saa doonto meesha ka wada qora. Saa doonto iyo love.
Saa doonto ka dhiga shaashada, saa doonto, khayr Allah ku siiyo.
Saa doonto iyo love.
Maasha Allah. Waxa dhacday.
Yeah. Thank you.
Thank you walaal. Waxa dhacday ninkii inaan maaragtay ku qanacsanahay markaan sidaa u eego. Waxaan kuri quruxdaa kaaga daran, saasaan u raacraacaya. Aniga muslim baanahay, qur-aankaan isla akrinaa, qur-aanku ila akriyaa, wax walba waa nin wanaagsan. Wuxuu igu yidhi inaan ku guursadaan doonayaa.
Huh?
Ma inay guursataa doonaysaa? Haa, okay, waxba kama qabo. Waxaan aniga marka horeba ehel aan u xidhiidhinayay, eeda aan u diray, awow aan u diraya, toona maba jirabe, ehelba malihiye. Waa aniga ku yidhi waayahay, waan isguursanaynaa. Sheekh magaalada deganoo masaajidka maaragtay
Ma ma Pakistaankii?
Bakistaanki haa. Sheekh magaalada ka ah maaragtay dadka maaragtay ka ah hayhayda oo laga yaqaano ayaa waxaan ku idhi, igu yidhi waxaa tahay Soomaali, waa la sukaya meheryaani. Ninkii guri saddex qol ah oo qurux badan buu noo soo qaaday. Saddexdii qol baan degnay, anaa soo ikhtaarta jiifkii, fadhigii, qadadii, wax walba. Dahab buu ii iibiyey, kaale iska arag. Ninkii baa isla aqalgalnay.
Haye.
Ninkii markaa isla aqalgalnay, horta ninkii markay hooyadii ogaatay inuu gabadh madow aroosay, weer iyo hangal bay xidhatay horta islaantii.
Haye.
Magaalada geeska deganta waxay wadankan say usoo qaxday weeye, dagaalkii Bakistan iyo Hindiya say usoo qaxday weeyo. Horta weer iyo hangal bay dhaga xidhatay, areebaayi kiyahuwa kiyagarooheedaas haysaa xidhatay.